Waa waadax waaye waxa muxuu ahay xadka ka socdo. Sidaad la socotaba, arrintii badda ayaan anagu aragnaa inay daba taagan tahay, pressure ay saarayso dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ayaan u aragnaa. Tan ugu daran oo aan runtii aan dhihi karo weliba damiinnimo ayaa keenayso waxaa weeye in xadkii Mandheera iyo muxuu ahay Beled Xaawo in jabhad lagu aas-aaso, oo aad arkayseen inuu dagaal ka dhacay oo shacabkii labada dhinacba ay wax ku noqdeen. Marka anigu waxaan qabaa arrintan oo dhan waxay daba socotaa arrintii badda. Xildhibaanadii reer Mandheera iyo Wajeer waad maqlayseen waxaa afkooda ka dhacayay, in ay lahaayeen nin ka fakada cadaaladda oo waddankooda soo galay oo ay dowladda Soomaaliya baacsanayso hanagala celiyo. Xalka waxaa weeye dowladda Kenya oo aqoonsato muxuu ahaay in Soomaaliya iyo iyada ay diris yihiin, inayna isku eegin maraayad weyn, ayna isku eegin oo inay murqo weyn tahay uusa arkin, waayo Soomaaliya murqo weyni iyo murqo yire midna wax loogama qaado. Dowladda Kenya xiriirka ay wanaajin wayso oo annaga waa jecelnahay inaan wanaajine, waxaa weeye dacaartii cabta ayaan la cabaynaa.